Waaba yaabayba aroortii inaa saf gasheen baaba moodayba. Queen Talisa, soo dhawaada.
Waan dhownahay, walaal.
Ma badantihiin? Bal soo dhawow, kaamirada furo. Amazing National, thank you all of you. Landheer yaal. Ugaasada, welcome. Salaamu calaykum, maamo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamada, qabiilkaada mana lama qiyaasaa adoon ii sheegin?
Haa.
Ma dhibaan baa?
Waa ma dhibaan.
Ama
Ah, hadan fashion soo qabaa taas.
Banaan saqaane.
Maamo, soo dhawow bal.
Haa hooyo, waa dhowahay, waa dhowahay hooyo.
Haye hooyo, maxaa bal soo dhawow qabiilkaaga iyo magacaaga iyo waxa u timaada, hooyo.
Hooyo, way joogtaa gabadheeni Namaal, Namaal, Namaal waa warkayga wax
Haya, dadka la hadal adigaa raabaya shalay tole markii noo timid qolka hoose noogu kaale baan kuhi dadka la hadala.
Haa, marka hooyo, maama waxaan hooyo indhaha ka wadnahana laga hayo, indhahana laga hayo, indhahana ili way dhacday hooyo, ishan kalena waxa weeye cadaan baa igaga yaala, weliba mid caysaaran oo caad ah iyo mid halkaa
Hooyo, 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 isug. Mobilkan yaa iskale? Mobilkan qofka amazing, congratulations, level 35 hambalyo. Maamo, qofka mobilkan iskale ii dhiib kasoo, qofka mobilkan iskale.
Bal inantaada u dhiib.
Hal mar, hal mar, hal mar, suldaamad, ilaah baa kugu dheershay, hal mar faatixada hal mar hala wada maro, dhammaan wax walbaa joogsadaa, hal mar hala faatixada loo maro.
Haye, faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الفاتح. إلهي adigii inta xanuunsan caafimaad taamahani siiyo. Ahlu sadaqa aheedoo sadaqada maalina kamada hari jirin, Ilaahay maalintaas dadka masaakiimiinta u gargaari jirta, sadaqada la bixi jirta, Ilaahay caafimaad taamaa kugu siiyo.
Allahumma amiin.
Hala naf naga midaa tahay oo asxaabteen oo aad jecelnahay baa tahay, caafimaad taama Ilaahay ku siiyo inaada.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo deg deg ah.
آمين يا رب العالمين. Ilaahay Baxsanaysay.
Maryan, soo dhawo fakiya. Okay maamo, marka gabadha mobilka iskale, maamo, noogu dhib marka.
Haa, yarti waa tan.
Ilaa rabbi raxmaan dulqaadka noo siiye. Soo fariiso bal, soo dhawow maamada naga dabageeyo, maxaa tihiin oo balna iska kee dabageey, inama naqaana annagu.
Boo, maamadaasaan wada ma garan.
Kaalay, adiga waan ku xasuustaay, bal iskee xasuusi.
Aniga?
Wejigaaga ku qabo bal, haye.
Ka fadhiisadee, wejiga caadi ugu qabo. Ah.
In adeera maanaa mooda mise waa kala dheerta in adeer?
Ee boo, maana miyaan kala dheera?
Soo dhawow bal, waayahay, hadda kahor ma lagu caawiye adiga?
Boo, mar baan ma dee maamada waxaanu geynay qolka Daahir aniga maya. Aniga maya, maya, aniga layma caawin.
Maamadan maxaa isku tihiin? Bal naga dabagee, waayahay.
Hooyaday weeye boo.
Okay, qabiilkee taha adigu?
Anagu hooyadayna waa Madhibaan, aniguna Madhibaan baan.
Okay, hooyadaa waa Madhibaan. Okay, qolka Daahir Diini waa linka caawiyey. Qolka Daahir Diini misaa linka sii?
240.
Haye, meel kaloo linka caawiyey ii sheeg marka.
Maya, meel kale ma gelin walaal.
Goormeed markuu Daahir Diinina caawinayay?
Oo bishii toddobaad bay ahayd.
Yaa ini siiyey lacagtaas marka?
Dee meesha Daahir baa, meesha Daahir.
Ma Madhibaan baa inila degideyna? Waxaana fahansiin, ma Madhibaan baa ini siiyey? Meesha qabiil walba, qof walba waa joogaane.
Maya.
Yaa ini siiyey?
Oo Ozil hadda qolka
Maya walaa, ma dhiba, anaga nalama dilin. Ilaahay
50 Cent maxaa tiri?
Qolka Lagu caawin habeenkii lambarkooda loo soo qoray, lacag loo dirdiriyay.
Islaamnimo wacaaw. Yaa. Wiil Cumar Maxamuuda walaa maamada u geeyey.
Waxba ma siinin cidi, waxba ma siinin. Aniga ku idhi qolalku bari marka lasoo furo kaale baan ku idhi.
Haa, ma lambarkooda hoosta lagu soo qoray maysan soo gaadhin habeenka.
Wax ma idiin soo dhacay habeenkii?
Habeenkiiba?
Habeen.
Ah.
Maya.
Maya, maya.
Maasheed baa.
Xalay toole, xalay toole.
Gabar baa maasee fay ah soo diray fay shalay casarkii.
Okay, habar salaan sare.
Shalay galab.
Xalay toole $100 ma idiin soo dhacay qolka markaan joognay Lucas?
$100 shalay galab oo faysa fays waxba kama jiraan.
Ya.
Waa haynaa dee.
100 faysa maxaa ka wadaa?
Waxba kama jiraan, fay bay sawiradii baan hayaa.
Jayli soo dhawaha.
Maxaa ka wadaa qalbi? Ma fahmin.
Baaye, maaseed aan jirin bay soo didhay shalay casarkii.
Ma gabadhii boqolka kuusoo diraysay?
Haa.
Hee.
Ma aragno, ma aragno, ma.
Maaseed aan jirin bay waxaanan jirin bay soo qortay. Hadda sawiradii baan hayaa, waa kuu soo diraya.
Ma fake ba? 100 fake idiin soo diray macnihii 100 fake
Maaseedkiina Waa feeg, waxba kama jiraan baa layidhi. Haddaan dee mee tagnay dadku.
Iya. Lucas, Lucas soo qabo.
Yaaba.
Lucas baa garanaya gabadha. Oo maxay boqolka fake kusoo dirtay salo? Maryana salaamaya qalbi.
Feeg bay usoo
Haa, waa kaa tus manaal tus.
Bisinkii feeganaaba socda baryahan wallaahi. Soo qabo bal Lucas.
Maaseedkan ku tusayaa baaysu.
Nama soo gaarin 100 sida baan isaga hubinaa. Waa kaa.
Kaamiradan sii jeedinayaa su.
Yaro naaqus, yaro naaqus.
Magaciisa saxan baa.
TV-ga naga naaqusa. Lucas soo qabso bal. Gabadhii waxay tidhi boqolkii fake bay ahayd.
Haa, waa kan niclaaho.
Waa ka dishaar baan ka qaaday gudaha hayaa. Dishaar baan ka qaaday. Meel walba.
TV-ga naaqusa de walaal, horta TV-ga naaqusa de, maxaa qaldan kuwiinay?
Lucas ayaa soo.
Maaseedka waa kaa waxba kuma jiran gudaha waa kala usheeg.
Talisa nama maqashid?
Waan ku maqlaa walaal.
TV-ga naga naaqus caruurta.
Tiifay maha, waa mobile ciyaal.
Haye, yaro naaquste wixii waa qayl. Lukaasoo boqolkii gabadhu shalay xalay loo soo diray waxay tiri fake buu ahaa.
Weligay ma maqal.
Waa kan maaseedkii baanu haynaa.
Nio gabadha waa ila soo hadashay.
Bashqad usoo dhacday oo xawlaadda laga rabaa.
Gabadha inikaaba asxaab islaa gabadha gabar giftirada wey level 39 waxay wadataa, level lahaa 39 bay wadataa.
Sax, waa gabadhii waxay ahayd soo maa magaceedi maxaa ku qoran?
Boqol Boqoradda, boqoradda, haa.
Boqoradda, sax.
Marka qoraal bay ii soo qortay, qoraalki waaba hayaaba, rasiidka meelaan kugu soo diray ii sheeg bay igu tiri, lambarkayga ma sin. Marka fake maxaa waaye? Ma qof Maraykan joogo see maasad fake u diray?
Mar xawlaadu kala bashqaday soo dirtaa.
Maxaa tirta bebo?
Xawlaadaha marmar bashqaday soo diraan, dadkaana waxay u barteen in oo lacag toos ugu timaado. Marka maybe in xawlaad ay ku dirta gabadha oo xawlaadda iyo bashqad usoo dirtay warqad caadi ah, imaada xagga fariimihii.
Maya, waa sidaas bade inay xawaalad dhigtaa dhici kartay. Warqaday usoo dirtay. Warqadda ii akhri taliso, warqadda akhri, maxaa ku qoran? Rasiid kusoo dhacay tus.
Haye ku jir, haye ku jir.
Sadaqa feega maa bilaabatay koonta ku dhiglayaal umadeena ma tiidin.
Waxay tiri: macamiil, waxaad lacag dhan $100 ka heshay Ishwaaq Cabdulaahi Cali Taango oo lagugu shubay moobilkaaga. Moobilkiina kuma jidho.
Saan dhahay, qoraalkii tus.
Meelo kale uu kaa gala, meelo kale ka fiiri, meeluu galaa luuqluuqa.
Meelo kale ma gelin, sawiradiisaan hayaa.
Haraagaaga fiiri. Haraagaaga fiiri, haraagaaga fiiri.
May, kuma jiro haraaga, anaa fiiriye bo, kuma jiro.
Hadda fiiri, anagoo ku jirno na tus haraagaaga, lacagta haraagaaga ku jirta na tus.
Haye ku
Landheerayaal, shaashada anana commentiga xiran maantay milyanka iska gaarsiiye, ma xirayo commentigii. Maxaa niga khaldan laandheerayaal? Saacad iyo 40 daqiiqa ku jirnaa, shaashaduna 227 ismaraysaa.
Kuma jiro
Shaashada garaaca laandheerayaal waa 00 wey meeshaas. $10 miya?
Ma jirto, ma
Haraagaaga waa imise?
Waa kaa 00.
Hooyo, lacagtan ma helin, ma helin.
Anigu waxba uma jeedin.
Waxaa meelaha galaan ka fiirso walad waladka.
Golis miyaa maama nambarkaa wadatid?
Haa, waa Golis.
Okay, marka dee aniga hadda waxaan maxaa lacagahan iyo waxaan iyo maxaa naga gala hadda? Maxay yihiin lacagaha ma naga siina maamada?
Hawl kale u socdeen.
Oslo Kiiskana kaa dabageenaya, ma maqlaysaa?
Waayeen.
Bal iga dabagee maamadan iyo reerkan iga dabagee bal adu.
Yo, kiiskanan kaa dabageenaya niyo.
Maama isu bal.
Yo, maamadan Daahir Diin baa loo geeyey. Sida caadada ah dee $240 bay qolka Daahir Diin ka heshay, moobeelka ka damay. Kadib maamadan in muddo ah bay TikToka raadinaysay, way ii timi, reerkeeda igala degay. Reerkeedu hadday igala degeenna, reerkeedu waxa weeye dee maysa caawin, sababtoo anigu caadan leeyahay Madhibaan waa 11 jifo. Qof markaan caawinayo, qofka jifadiisa igala degta oo caawisa. Hadduu qofku dhaho jifadeyda waa raacaya, jifadaa lagu daraa, haddii kale annaga caawina.
Okay, qofka kaala degay, qofka kaala degay iyo jifada kaala degta sheeg dee, maxaa Lucas wax u qarinaysaa?
Maamadu Jifada la degtay waa jifo Sacad la dhaho oo beesha Madhibaan ka tirsan. Jifadii marka maamadii dee igumaysa soo celin, ayadaa marka igu soo noqotay, imaysa caawin bay tiri. Marka qolka Manaal bay tagtay. Qolka Manaal hadday tagtay, Manaal baa ii yartay habeenkii dee qolka gabdhaha saarnaa. Manaal baan ku yidhi, Manaalay, bal Xamdi ama waxa weeye Siiriya Cad gabdhaha hala waco, ha yimaadeen. Habeen hore ii timi Manaalna, way ii timi. Marka Ilaahay amarkii, maamadu marka habeen hore annaga waxay nagu tiri, bal dabka ha naloo shido. Marka gabar baa waxay tiri $100 baan u dirayaa. Boqolkii gabadha marka waan diray bay igu tiri, oo rasiidkii waan kuu soo dirayaa bay igu tiri, laakiin lacagta waa diray, qoraalka ii soo qortay, meeshan waan soo saari karaa, ma fahamtay?
Hadda marka maamadu hadda marka maamadu hadda marka maamadu waa maamo indhaha laga hayo.
Maamadu waa maamo indhaha laga
Gabdho badanoo Madhibaan oo waxaa jira say wallaahi iyo gabdho badanoo waxaa jira Madhibaan oo qolkayga ku xiran baa jira, dhalinyaro badanoo Madhibaanaa jira. Madhibaanima intii Madhibaan weyne la fuulo ama dalladii Gabooye la fuulo, gabadha $300 hadda qolka hadda shan adaan kuugu xiraya 7 daqiiqa ama 10 daqiiqa kuugu xiraya, ma ku siin kartaa Lucasow? Aniguna dee maa horta ha hadasha maamadu iyadii baaba hadli karinba.
Horta ha hadasho bal waxay noogu
Ha hadasha ayada si Oslo may maqlaysaa? Oslo may maqlaysaa?
Ha.
Anigu niyo waxay isugu oo ku siinaya.
Anigu horta hadalka
Wallaahi oo bilaahi oo talaa Lucaso, Madhibaan aadan weli TikTok hore u arag oo goba baa qolkayga jooga. Ilaahay diintan ku idhaahda 300 oo qolka ruulka hore ka bixinaya gabadha la degaya oo siinaya maamada caawitaanka u baahan.
Oslo mid baa jirta. Madhibaan anaa maxkamad u ah, maxkamadooduna way fasaxan tahay oo page-kaygeeba taalaaba ilaa January 26 waa fasaxay, ma garatay? Maamadan kiiskeedana anigu farahan ka qaaday, run baa fiican, ma ogtahay? Sababtoo ah maamadan kiiskeeda niyo wuu nagu soo noqnoqday muddo 6 bilooda buu kiiska maamada nagu soo noqnoqonaya, meelaan u qaadnana waa garan weyna. Marka aniga farahan kala baxay. Hadday jiraan dee Madhibaan maamada la degaaya oo caawinaya, ha caawiyan. Anigu muudkaasaan gelaya insha Allah. Maamadaas waa maamo xanuunsan, waa maamo indhaha laga hayo, waa maamo u baahan garab iyo Soomaalinimo iyo Iyo Madhibaanba, runta marka laga hadlo. Marka hore inoo wada.
Okay, maama, soo dhawo. Shaashada 500 gaarsiiya anoonan xirin laa dheereeya. Soo dhawo hooyo, ka soo dhawo.
Haa, kaamirada ii furta hoodka kaamirada.
Kaamiradu waa furanta, waa lagu
Haa hooyo, tay emay waa arkaan halka dhinacan kalan mudan laga bedelayo.
Gabaarey, kaamirada intaa sii jeediso, hooyo ku sii jeedi, aduu u qabo hooyo indhahay iska soo gelisay.
Waa qabsan karaa hooyo, waa qabsan karaa.
Maya, iyadaa kuu qabanaysa, kugu sii jeedinaysa hooyo. Intaadan maxay bariiska iyo cuntada u cuntay? Soo inay kaamirada kuu qabata maaha. U dhowow marka, u dhowow, agteeda fadhiiso, ha dul taagnaan maamada, ceeb wey. Qof weyn lama dul istaagee. Najmo, kaala kor inaader.
Way ku jeedi bil maamada.
Ya.
Maamada ku jeedi yiri, hadal ma.
Haa hooyo, ma lay arkaa?
Haa, waa lagu arkaa hooyo, soo dhowow, u dhowow maamada xoogaa weli.
Haa, igu soo dhawow. Waxa weeye hooyo, horta anigu waxa weeye qof xanuunsan baan ahay, ma garata? Dhibta haddeer haysto igu weynina waa indhaha, waa indhaha. Ili way dhacday, isha kalena cadaankaasaa iga yaala, wax aad caad mootid waa iga saaran yahay. Anigu halkan waxa weeye dhakhtarada Puntland waa tegey, Cabdicasiis waa u tegey, Rashiina halkan uu noogu yimi oo waa i arkay. Haddana gabdha waxay yihiin Majeerteena baa nooli Xamara isugu kay daray. Laba gabdhood, gabadhna Bahtir bay ahayd, gabadhna waxay Leelkase.
Xamar baa laykee aan aaday, waxaan tegay meesha Digfeer. Wax la yiri cadaankaas meelaan Malaysia ama Hinda waxba lagaagama qaban karo. Dabeedna waa iska soo noqday, halkanaan imi. Wiilal reer Xamar, khayr Allaha siiya, Daar Caliso waa ii raadraadiyeen, way waayeen, way damceen Daar Caliso inay igu xidhaan. Waa ku xanuunsaday Xamar oo aad baan ugu xanuunsaday, anoo dabcaana oo maliila baa halka lay keenay. Xanuunkii weli waa igu jira, xitaa wadnaha waa layga hayaa. Marka haddaan halka imi, wiil Cumar Maxamuud oo Geelkacyo joogaan la hadlay.
Miss, thank you.
Wiilkiibaa wuxuu ii geeyay Daahirkiina goor barqaabu isagoo wuxuu yidhi, "Hooyo, waa lagu baahan yahay, khadka furo." Waxaan, "Hooyo, dabka iigu jiraa waa 24, guriga koronto iimale, solar yar baa guriga noo saaran." Waxa weeye wiilkii wuxuu yidhi, "Yeelkay kar hooyo, hataa lagaa rabaayo." Waan galay, adigu waxaan ka helay 240-ka iyo waxaa ku jira baan u malaynayaa dig meesha maxay ahayd, maxaa la dhahaa, dibdood afar diyaaradood. Afartii diyaaradood wax iiga saara waa waayey, weli waa ku jirtaa. 4 bilood, 5 bilood mise 4 bilood baa kasoo wareegay, wax islaan oo iiga saara waa waayey. 450, afartankina hadee waxnaa waxbaa iska waxay guriga xaas iyo caruure iyo waxba anna waxbaan isaga baahnahay. Wiilkii wuxuu yidhi, wayla ballamay ee Daahirtiin, wuxuu yidhi, "Hooyo, caawa marka reer Maraykan soo kacaan baan leebka ku saarayaa, insha Allahu anaa wax fiican kuu ururinaya." Wiilkii Ilaahay qatarkiisa habeenkii ma uu soo gelin leebkii. Wiilkii Cumar Maxamuud baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Anaa la hadlay, waxaan maamada ku celi, maxaa maamada ee aad Daahirtiiniyo aad maxay ahayd leebka dad caawa kusare u saari weyday?" Kolba wiilku wuxuu ku yidhi, "War uma hayo." Wiilka Cumar Maxamuud madhibaan badan buu la hadlay, dhul badan buu hadlay. Wiilkaasu intuu ila taxadiri karo waa ila taxadiray. Dad badan oo haddeer aniga magaca iga sheeganayana wiilkaasu waa ii dhaamaan. Ma garan.
Adigu awlaadaada yay yihiin? Awlaadaada gabadhaan weyn iyo meeqaa ka weyn? Bal soo dhawow, nooga sheekay adiga faamilkaaga marka.
Maya, aniga faamilkayga halkan ma joogaan, waqooyi baan u dhashay. Halka carruurta waa iskaga dhalay. Carruurta hadeer waa iska joogaan, wiilashu qaybbaa iska baagamuntaa, wiilal shaqo ma haystaan. Gabdhahana gabadhana hadeer ugu weyn kaamirada ii haysa, ida ruuxadeeda nin baa xumeeyey oo dayacay oo shan carruur yar bay guriga ku haysa, ma garata?
Hala, thank you,
Marka wiilkaas calaa kulli xaal in badan buu ila socday, in badan buu ila markii dambe wiilkan baan markii dambe aan u tegay, Luukaas baan u tegay.
Haye.
Luukaas baan waxaan, "Luukaas, waxaan arrintaasaa jirta, ma waxii qabatid?" Wuxuu yidhi, "Hooye, makaxabadan samaynayaa." Makaxabadda waa markuu abaabulanayo oo dhamay oo hagaajisanayo. Marka aan dhammaysto baa maxay tahay lagu caawimaya. Haddana waxaa lagu xijiyey misna boqor baa la dooranayaa dibtoobta. Boqorkii waa doortan ma dhibaan. Waxa weeye ilaa iyo ahaanka haddaan habeenkii dambe ku noqday, gabadh yar baa u timi oo waxay tihi, "Maamadan soo deji," baa layidhi. Waxaan raaci maayo, ma dhibaan, ma raacayo. Haddaa adigu waxay qabanaysa waxay qaba haddana way arkaa wuuna maqlaya. Wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadhaa raac, tolkaa weeye, iyadaa ku dejinaysa." Waxa weeye hadday waxba kuu qaban ma dhibaana, reerkan waxba ku qaban, 5 beri kabacdi igu soo noqo, anaa wixii aan kuu ururi karan kuu ururinayaa. Haddii wax laguu qaban waayo biri Daar Caliso baan kuu gudbinayaa. Ma garatay? Wuu joogaa, wuuna imaqlaya, anigu been ku adeegan maayo. Ma garatay? Waxaan ku idhi, "Haye, adigu xoogaa waa iska day." 9 beri maalintii aan ahaa baan ku noqday. Ma garatay? Wuxuu igu yidhi maalintii 9 beri aan ku noqday, wuxuu yidhi, waxa weeye bal waxa weeye insha Allahu bal waxbaan fiirfiirinayaa. Waxa calaayi kule xaal lay qabtayna ma jirto. Dad hadduu la hadhadlayna wuxuu yidhi, dad baan la hadlaya, qoyskiina waa la hadlaya. Maxamedka reerkan qoys carruurta dhan waaba isaga qoyskiisa oo fana Maxamed. Ma garatay? Anigu carruurtayda isaga waa isku reer. Marka calaayi kule xaal wax lay qabtay ilaa iyo haanka ma jirto. Waxaba layga dhigtayba walaalisaaba laygu xidhayba.
Okay, idhegayso adiga, idhegayso hooyo.
Habeen horena wuxuu lasoo dambaysiiye, maamada dhakhtar baa loo diray. Gabadhii yarad baa markaa igu soo warcelisay, waxay tiri, "Maama, nimankii ku dejistay oo yidhi maamada soo deji, waxna kuuguma maqana, waxna kuu qaban maayaan, hana sugin." Ma garatay? Aniguna siibanba maxay tahay faraha uga qaaday. Isagana habee maxay tahay maalinta
Okay, Doctor Shiine iyo Doctor Cabdicasiis maxay ku yidhaahdeen?
Manaal qolkeeda annagoo fuushan buu maxay tahay Manaal qolkeeda yimi. Maxay ahayd kabacdina isaga Manaal iyo habeenkii waa maxay tahay maalintii waa mooyo anigu wax laysiri habeenkii markaa Manaal markaa weynay meesheeda baan isaga maxay tahay aan ku noqday. Waxaan ku waa dad qolkii aad joogtay, maxay ahayd aad ii qabanaysaan? Hadde waxa weeye tuurtuur baanba galayba. Kolba wiilal yar dee wixii la ballan qaadayna haddeer wuxuu u sheegi waayaa war umaha iyo ha sheego.
Wixii miilal meesha joogay ay ballan qaadeen, hadday run yahay hadday been tahayba. Gabdhahaas gabadh baa tiri $100 walaba manaal baan waxaan ku yiri, manaal anaga caawa xitaa aniga baan ku yiri dhakhtarkayga waxba igaga daran baan ku yiri, wallahi xitaa ciyaalka dabkaa ka seexsan ma garatay. Anagu markaan degnay markaa waa wax badan baa la qaylinayo, wax la wareer maamada bal $100 iyo wax isugu dara. Gabdhihii fuushanaa iyo raggii fuushanaa wax alaayo kula xal wax soo diray ma jirto. Qolka Daahir Diini baaba dhaame oo wax yar oo in yar oo daqiiqada ah intaa
Firi qolka suldaamada.
Ya marka aniga wax laga qabtay ma jirto, ma dhibaana aniga wax aan ugu noqonayaa oo dambe ma jirto. Hadduu yidhi Daahir baan wax maxaad Daahir hadaa tiri waa kuu keenay aad igu keen weyday, wuxuu anigu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Marka aniga luugaasna waxa weeye dib dambe waxaan uga sugayaa ma jirto. Magaca ma dhibaana waxaan dambaan hadda lisleeyahay waa kuu qabanayaan maba garanaayo. Daa Ilaahay dartii iyo waxaan idinku idin Soomaalinimo iyo inaad maxay tahay waxay caawintaan wixii aad idinku isiisaan oo iga qabataan, daa waa arkaya wixii ay waxa kasta ii noqotaba.
Okay, Doctor Shiine, Doctor Shiine iyo Doctor Shiine iyo Doctor Cabdicasiis maxay ku dhaheen horta? Maama, su-aasha nooga jawaab.
Soo maqlayso.
Weedhas hooyo su-aashii weydiiday.
Maxay dhaheen? Ee hooye, maxaan ku
Doctor Shiine iyo Doctor Cabdicasiis maxay ku dhaheen?
Doctor Shiino iyo Doctor Cabdicasiis waxay dhahaan Hindiya ama Malaysia meel ahayn cadaanka lagaagama qali karo, cadaanku waa ka.
Okay maama, okay hooyay dhegeyso marka, hooyay dhegeyso marka, hooyay dhegeyso, hooyay dhegeyso, hooyay dhegeyso marka. Hooyo, Indiya wax anagu Indiyana dad uma qaadno, Indiyana dad uma dirno, dadka dabka u shidnaa, dadka masaakiibinta iyo waxyaabaha yaryarka iyo fudud dhegeyso, waxyaabaha fudfudud.
Oslo.
Ma fahamtid?
Hadalkiisii, hadalkiisii, hadalkiisii.
Haye.
Ah, maamada waxay lagu dhiigeliya bal.
Maya, aniga waxaa igu caawin.
Isug bal maama, hooyo, isug bal, siita bal shaashada landheerayaal garaaca shaashada ku tasbiixsada idinku mixr iyo commenti.
Oslo, may maqlaysaa?
Ah.
Niyo, ma in run laysku sheego mise in been laysku sheego?
Haye.
Hadday Soomaali igu nici lahayd iyo haddayse igu nici lahaynba, hadday maamada eedaday igu nici lahayd iyo haddayse igu nici lahaynba, niyow maamadani waxa dabada ka wada waa gabdhaheeda, ma fahamtee?
Haye.
Hadda ka hor gabadheedaa timi, waxay tiri $12,000 haddaan laysiin qolka kama degaayo. Manaal waa tanaa, markhaati bay ka tahay, qolka Manaal buu ahaa, ma fahamtee?
Gabadha imaatay.
May maqlaysaa?
Ho, gabadhaasa timaaday, gabadha hadda xasuusta, hadda gabadha xasuustay.
May maqlaysaa niyo? May maqlaysaa? Hadalka ii daaya wax yar.
Eh.
Niyow, gabadheedaa timi, waxay tiri $12,000 haddaan laysiin qolka kama degaayo. Madhibaan oo dhan baa isku yimi qolka Manaal. Wax laga caawinayo ee gabadhaasi sheegatana ma jirine, waxa weeye tahriib baan aadayaa bay tiri, ma fahantay? Markhaati bay leedahay, Manaalna way joogtaa. De qof waxa weye markhaati qofku wuxuu ka dhigtaa qof dhintay, qof dheer. Aniga, Xamdi Siiriyacad, dhallinyaradii Madhibaan oo dhan baa isku yimi. Markii dambe 300 baan dirnay. Manaal way ogeed oo qolka looga dejinayay, qolkaan kala degnay. Gabadha anay dad ii xigtay, anaa kaxeeyey, anaa soo wareystay. Haddaan soo wareystay waxay igu tiri $12,000 baan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, afkeeda iga tiri. Waa gabadha ayadaa dhashay, anigana waa ina adeertay, maamada ciyaalkay dhashay, aniga anaga isxigna, ma fahamta Oslo?
Haye.
Haddana qolka waxaan soo saari karaa maamadan dadka ayada dad u xiga oo qolka kala degay. Maamadan waxay ilma adeer yihiin suldaanka guud ee beesha Gorgaarte, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Waa nin la yaqaan oo waxa weeye dee Ilaahay wax siiyey, ceelasha ugu badan oo hadda meesha la dhooyo kayaka ninka ka dhisa weeye. Waxay kaloo ilma adeer yihiin nin kaloo asagana inay keenaan la dhaho, asagana guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Minnesota ah, waa la yaqaanaa asagana. Inaad hormay run been in run laysku sheega mise in been laysku sheego?
Haye.
Marka wiilal ilma adeerteedaan la hadlay, waxaan ku yidhi, war ilma adeerayaalow, maamadan kiiskeeda ha la galo. Maamadan nin waxaa jira in adeerkeeda oo lacag leh oo lambarkiisa la siiyey oo la yidhi wac. Wallaahi bilaahi tollaahi waxa iga hadalsanaya waa Ilaahay. Waxaa la soo ogaaday maamadan lacagta in gabadheeda ay u aruurinayso niyo. Marka inaad run in laysku sheegaa fiican. Anigu waxaan dhihi lahaa maamadan, eedda waxaad ceebeynaysid waa adiga sharaftaada, annaga sharaftayna ma. Aniga hadda naaw inaan muud kaa galo oo qolkaas waxa weeye hal hal dollar lagugu tuugsado waa awoodnaa, laakiin qof hadda maanta waayeelaa tahay, qof waxaa tahay maanta xanuunkeeduna uusan meel weyn uusan jirin. Runta marka laysku sheego, hadday baahi ku hayso anaa ku caawinaya, laakiin Dee reer dhan inaa u gaftid hooye ma ahan. Reerkaagi baa ku daawanaya. Aniga hadda qolkaa waa saarnaya, ma dhibaan oo dhan baa hoos naga dhegaysanaya, ma fahamtay? Waana soo wada qaban kartaan hadday maamadaas xanuunka uu dhab ka yahay. Niyoo Qardhee joogtaa, Qardho waa aniga gurigaygi weeye. Hadda naw anaa dad u diraaya. Maamadan waxay dhashay Faadimo Duur, waa taqaanaa fanaanadii weyneed, sax?
Fanaanadii, haa.
Fanaanadii walaalkeed bay caruur u dhashay. Gabadhan hadda la socota waxaa dhalay ina Duur baa dhalay. Faadimo Duur walaalkeed baa dhalay, ma fahantiin ale?
Adkaatay, fogaatay, haye.
Reer baahanna ma aha niyo, kulli Maraykan bay joogaan.
Haye, dabay mudgal.
Tababa mudgal, tababa mudgal. Kullina Maraykan bay joogaan, reer baahan ma ahan niyo. Xaqiiqada in laysku sheegaa fiican. Marka Oslo, warku waa sidaa. Inaad hadalka waa kuu soo dhigaani, haddii laygu nici lahay, haddii waxa weeye aniga laygu eedeyn lahaaba, inaan caddeeyo waa muhiim. Hore inoo wato.
Adkaatay, fogaatay, Suldaan haye, adoo ku hortimi.
Tanna maxay ahayd oosil kamarada furata?
Daayo, waa sharaq walaq wey, wax walba kiisaska kiiska sii xiga kaamarada weeye, sii daa ku soco.
Hodan baa ka horeysa laakiin.
Hoodana sii furo.
Waa isa saare.
Hawada kamar furan maayo aynu waalin.
Zug, waxaan ku weydiiyey. Horta waa sidaa uu sheegay maamada hadda kahor marka gabadheeda noo timid, gabadheedu saasoo kale dhowr dhowr kun bay weydiisatay. Deedna markii dambe ugu dambeynta adigu waa lala degay oo gabadhii waana lagala tegay.
Dee Suldaan madmay waxna fahansiin hadalka hal mar boobsiinina. Gabadhan dhowrka iyo tobanka kun maxay ku rabtay?
Waxay tiri iyadu markaa may odhanin tahriib si toosa may odhanin, malaha markii luuqa lala tegay tahriibta u sheegtay. Anigu waad ogtay qofka hadduu tahriib sheega waan tuuraa.
Sax.
Isla waqtigii tahriib may sheegin, laakiin waxay sheegtay inay nin murursadii uu dhibay, inay caruur haysato, meeshay ku barooratay, inay lacag u baahan tahay, inay shaqo in loo shaqo abuur ay u baahan tahay. Xamdi
Marka 12,000 marka ma shaqo abuur ba?
Jirnay Osil, waa maalintan Xamdi
Waa xasuusta, may waa xasuustaaye habeenka uu ku daawanaye. 12,000 ma 12,000 hal isiiye Suldaamad bay tiri gabadha?
May, waxay tiri adigu dhowr kun halaysiiyo ku shaqaysto.
Dhowr kun ilaa imisa?
Horta ma 7,000 bay tiri, ma xasuusta maalintii.
12,000 bay ahayd. Maamaduna hadalka lagu tiri, maamaduna hadalka lagu tiri habeen hore.
Waa waaga lacagta badan qaadi jirtay wey, hadda ma qaadee. Haye, siidaa Suldaan.
Okay, maamadana weydii, maamadana manaalay, maamadana hadalka lagu tiri, lacagta lagu tiri waa rabaa, waa imisa?
Maamadu waxay tiri 10,000 baa igu filan, ilaa 12,000 baa dibadda ay geenaysa. Soo horta mise 10,000?
12,000 bay tiri, 12,000 waa codka.
Maamo, Maama, imsaa lagugu yidhi dhakhtarka dibadda kugu filan?
Baa habar Macaan, horta i dhegayso. Habar, i dhegayso.
Habareer.
Horta habar, in been la iska samaysto, in la isingaarsado ma fiicna, ma garatay?
Maxaa dhacay, bareer?
In la inkaar la iska kalabsado ama in la isabaalkeeyo, la iscanjarfeeyo ma fiicna, ma garatay?
Waa run.
Wiilka Luukaas, maamada gabadhaas hadday tiri waa tahriibaya iyo hadday tiri waa socda, annagu meelay ku jidho iyo meelay ku hadlayso ilaahu haddaan arkay baan ku
In adeer, wejigaaga ku aadi, wejigaaga ku aadi. Qofka hadlaya, qofka hadlaya wejigaaga isku aadi.
Adigu wejigaaga Adigu isku soo jeedi qalbiga.
hadda Kaamira sugaan.
Maya, anaaba u sheegaye keen.
Maya maama, adiga maya, gabadhan hadlaysa maama, gabadha hadlaysa, gabadha hadlaysa rabnaa.
Gabadh marka Daahir baaba ku
Furo kaamirada.
Waa kiis dacwa.
Ii soo dir habar, ii soo dir.
Waa kuu soo dirnay.
Aniga maya yuu.
Reer annagaa la hadlayna, nigada aniga dhulkaas.
Maya, ninkan aniga meelka inuu iga taxshaday u taagan yahay, wax kale uma taagin. Soco, soco guriga.
Hooyan ku aadi.
Isku aadi dee, ka soo jeedi, ka soo jeedi.
Igu aadi, anaaba
Taa sug horta, sug anaa.
Isku
Aadi, anaa hadlaayo, taana anaa ka dhaadhacsiinaya wiilasha dadka meesha qolka ma laha isagu, Soomaali weyn baa leh.
Sug Ha hadlina, naga daa hadalka iyo
ka faaqlaya. Marka beenta iyo jawalinkaarda iga samaysanaya sixirka iyo xirku dhalay dhashiisa.
Oo maamada dhooqaysanaysa.
Mar qura soo jeedin kari waayo.
Maamada dhooqaysanaysa.
Gabadha dhooqaysanaysa maamada.
Maamada wey wallahi wax yixirkii maama dhooqada jooji.
Mar quraan soo jeedin kari waayo.
Maamada u dhib ha kugu aadiso, maamada u dhib ha kugu aadiso, sidaa kugu qabato maamadu, adna waa kugu qabato toogadaada isu qabto.
Maamada xumaarka samee.
Saadu saadu.
Maya si Maya, anaa u haya, anaa u haya, anaa u haya.
Saadu. I dhegayso walaale.
Gabadhaasaa hadlaysa.
Baa horta sideeda in been la iska samaysto ama in meel walba la isku canjarfeeyo ma fiicna, ma garatay?
Ku soc, waa ku maqlayaa.
Waan ku maqlaynaa.
Maamada indhihiina waa ku arag.
Waa run.
Halow saadhe.
Tadhaka xagee.
Maamada indhihiina waa ku aragtaan walaalo.
Anaa ka guray.
Waxaan ku le ninkaa wiilkaa luukaas inuu annaga nacanjarafeeyo oo nacaayo oo wuxuu doono ugula hadlo waa wax laga fiican yahay, ma garat?
Waan gartay.
Annaga maamada dhakhaatiirta yiri Hindiya wax lagaaga qaban karaa, Malaysia. Horta Malaysia, Hindiya inaysan lacag ah ka helin media waa ogahay, ma garat?
Waan gartay.
Naga kac.
Waxaan ku yidhi hooyo, haddii Ilaahay muslimkaa wax kaa siiyo ama Artisababa ama Hargeysa, gabdhuhu habeen hore waatay ku dhan Hargeysa aad ama Artisaba, labada mid aad, ma garat?
Waan gartay.
Hadda walaalle waa taaliibaysaa, waa gabadhaasi Mudug bay jirtaa. Meelay ku hadlaysa iyo meelay waa taaliibay mid
Laakiin maanta ii dhegayso, maanta Hargeysa kusoo darteen walaal, maanta Hargeysa kusoo darteen walaal, maanta Hargeysa kusoo darteen.
Ma horta inkaar baa ku dhacay.
Xalay iyo habeen horeba dibadun baad tirahdeen wadanka waxba lagama qaban kara tirahdeen, maxaa qaldan?
Na siisa waa cidee soo sheego wiilka meesha.
Faadmadura maanta dhimatay.
Faadmaduna Allaha u naxariisto. Way
Hadday nooshahay iyadaaba dhakhtarkiin lahayd hadday maanta nooshahay.
Maamadaana walaal indhihiina waa ku aragtaan, anu intaasaa inu oran lahaa. Yes.
Oo ana ii qabo, ii qabo.
Iyana u qabo.
Anaa ii qabo, ii qabo.
Ayadoo u qabo.
Ku aadi si fiican ugu aadi. Wacalaykum assalaam.
Wallah isu daba mara Lucas.
Maya caya.
Horta Ilaahay laga baqaa fiican, ma kara.
Sax.
Horta awal waa in Ilaahay laga baqaa awal.
Waa run.
Horta awal waa in Ilaahay laga baqaa.
Waa run, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Aakhir iyo awal labadaba horta qofku kelmadda uu leeyahay waa miisaaman tahay, Allah arka, waa la xisaabayaa. Horta Luukas hadalka uu leeyahay ka fiirsado. Aniga haddaan Luukas waxba ii qabanayn, yuu aniga i canjarafayn, meel walba yuu iga canjarafayn. Gabadhan yaruu sheegaya, anigu Xamar baan jire markii uu hawsha lahaa way gashay. Daahir Calasow bay kiis u geysatay wiil kala yaroona. Maxaa wiilka magaciisii?
Wiilka waxaa la dhahaa
Wiilka curyaan curyaan.
Malaysia wiilkaas jooga waxaa la dhahaayo Taliya Kaashe wiilkaasaa geeyey.
Taliya Kaash. Aa Wiilkaasaa Daahir Calasow gabadha u geeyey, ma garatay?
Sax.
Ma i maqlaysaan?
Si fiican. Daahir Calasow waa markii dambe u tagtaana igu soo horreysay. Ku soco.
Markuu u geeyana, hadday gabadha xoola rabto ama ay leedahay xoola isiiya ama ay tahliib rabto, Daahir Calasow markay u tagtay oo la kulantay bay waxay oran lahayd Daahir xoolaan rabaaye isii. Gabadhu Daahir wax isii ma orane, waxay tiri dacwan kuu wataa. Wiil mursadaa bay isdacweynayeen, ma garatay?
Waan garta.
Wiilkaana gabadh bay u haysaa. Wiilku waa mursade, waa sabti reerka la yiraaho. Waxa weeye wuu xumeeye, waa biili waaye, waxa waa siin waaye. Kabacdi hadday wiilkii dacweynayso oo Daahir Calasow yiri yaa tahay, qabiilkaasaanay, ma ay qarin ina Faartuur baan ahay, eedada Faadmatur maxay ku tahay, waa eedaday. Wuxuuba yidhi maxay ahayd toy Faadmatur heeskeeda u saaru bay yiri, u saara Faadmatur hees ay leedaaba loogu tuuray, ma garatay?
Loogu tuuray, sax.
Wuxuu yidhi qurxey baa tahay, nin ma leedahay hadda mise anaa hadda nin kugu dara? Habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro.
Waa run.
Mursadii baa soo wada booday, waxay see Daar Calasow gabadha ayaad xaaskayga tiraa nin baan kuugu daraya, waa rag iyo dumarba. Ma ay maqashaan?
Daniina qabsanaa ka istaag maa qaban saqiya.
Ma ay maqashaan hooyo?
Maqalnaa maamo.
Waxa weeye saa hadday ahayd gabadhii waxa kala tegey meeshii Daahir Calasow wuxuu haddaa gabadha ladkiisa 300 hadda u tuura. Gabadh la yidhaahdo Amaan Nashaad iyo gabadh Zaynab la yidhaahdo, gabdhaha sida lai sheegay oo mursada baa gabadhii kala tegay habeenkii Daahir Calasow. Ma ay maqashaa?
Fiican, si fiican maamo.
Marka hadday kala tegeen waxa weeye gabdhihii waxay dhaheen lacag shaqo abuur baan kuu sanaynaa, lacag baanu ku siinaynaa. Kolba gabadhii gabadh yar bay oday, ninkuna Xamar buu ka jiray, ninkii uma soo dhaqaaqin, waxba dambe looma soo dirin. Adigu markale dee Amaal soo qabsatay, Macdin ay gabadhan soo qabsatay, muxuu magaceeda yahaa? Maba helo magaceeda anigu gabadhan hadeer ku jirta.
Manaan.
Manaal markay qolkeeda soo qabsatay anigu maba aan ogeyn. Kabacdina Manaal bay soo qabsatay qolkeeda. Manaal iyadu madhaa way wada hadleen.
Gabdha madhibaan oo xanti kalkacal ku jirto iyo mid kaloo lagu sheegayna, maxaa ta kale magaceeda?
Siryacaad.
Siryacaad miyay ahayd? Baa kolba habeenkii iyaguna soo kala waxlay annagaa kula tegayna, annagaa gabadheeda la tegayna, annagaa gabadheeda xuseen. Anugu lacagtaas ay tirin ama inay ku shaqaysteen, anigu maba rabin inay waxaa tiraaho. Tahriibna uma socoto, waa tii Ilaahay kebigeedaba iga qaada. Waa gabarh yar oo qalan, laba wiil iyo waxay haystaa laba gabdhood, iyo waa dad gabarh yar oo hadda sanadkii 21aad bay ku jirtaa. Waa ka yartay gabadhan, waa ka yartay, gabarh yar weeye gabadhu.
Sax.
Weligayna ilma aan dhalay tahriib ma niyeysan. Waxaan u niyeysanayn ilma aan dhalay tahriib. Anigu xoole ma lihi, dad xoole ka bixiya ma leh. Ilma aan dhalay noolahay tahriib igama niyeysan, ilaa un haatan iga niyeysan. Horta saadistu ii saadinayo luukiis wuxuu ka helayaa dadkiisa iyo ehelkiisa iyo walaalihii kuwuu la dhashaa, insha Allahu tahriib geli doona.
Allah ka daa habaarka, habar yar.
Waxaan ugu duceeyey kuwa uu la dhashay inay luukaas tahriib galaan.
Horta habaarka naga daa, habaarka naga daayo.
Waayo mutaha wuu Waayo ilmahaygu waxaan
caadi u hadal.
Tahriib habaar
ilmahaygu ku dhicin buu yidhi.
Tahriib waa habaar, wallahi waa habaarka ugu weyn.
Ma garatay? Maya, sug. Maya, sug. Taa horta Ilaahay baan uga baryay inay luukaas ku dhacdo, inay walaalihii tahriib wada galaan, kadib Ilaahay inuu fidka wada siiyo. Ma garatay? Waayo maamo weyn baa
Habaarka ma dhegeysano, habaarka maamada naga daayo.
inuu Jawaab inkaaro waxaana samayn kara inuu yidhaa aniga gabadh aan dhalay see ii tiraa TikTok tag oo iiga tuugso, TikTok istaag oo media ii fadhiiso oo hooyo tag ii wixii see ii tiraaha, yaa ima oran karto, xaashaa lilah. Ma garatay? Qof Ilaahay taqaan baan, qof Alla ku dhimato, qof salaad Ilaahay iyo soon Ilaahay u taagan bare. Saas aan waa soomaa soonta bisha Rabada maalin igama tagto indhahay
Habar yar, xalay unbaad qolkiisa tagtuu dadka wax kuu weydiinaya, haddana waad habaaraysaa, iyada saxan u galaysaa.
Marka hooyo sug, hooyo sug. Aniga horta taas waa taa gabadha yar xaaladeedu waa taa. Gabadha yartana habeenkii haddii lala tegay, waxay tiri markay ila tegeen 300 bay dhamaan kuu soo tirana, waxay tiri block bay saareen. Wax allaale waxay gabadhayda u tireenna ma jirto, wax loo qabtayna ma jirto. Hadday caawimo rabtaan Daar Caliso bay weydiisan lahayd. Ma garatay? Hadda Rabuutin lay joogtaa, iska meel gurigeeda iyo ilmaheeda iska haystaa, way iska shaqaysataa. Ma garatay? Ninkana Xamar buu ka jiraa, uma soo noqon. Marka annagu haddaanu markaa tuugsi rabno tan haddee shan caruuray guriga ku haysataa, waa lagu furay oo lagaga tegay. Weligii media ma soo barta, wax siiyaan mar shanteeda ilmo waa lagu qalay, shantaba waa lagu qalay, ta kale saddexdaba waa lagu qalay. Marka gabdhahan waaba gabdhaha iska qalan oo naafaa, gabadh naafiina meel lama marto. Marka aniga waxa weeye maan hadeer iyo tan yaa luukaas habeen hore wax qolkiisa laga sheegay niman le 2000 baanu bixinaynaa. Kow gabdhale waxbaanu soo tirtiraynaa, waa labo. Tii tiri $100 baan soo tiray, anigu cid ahayd mayna 100kii dollar lagama hayo. Oday yiri $50 baan markii soo tirayaa, anigu ma hayo, wax allaale waxaan ka hayaa ma jirto. 50 $1 kama aan haya hal. Isagana markii meesha waxba ka yidhi anigu $1 ma bixinayo. Markuu yidhi anigu maamada $1 ma siinayaba, qolkiiba laga yaacayba. Yaa isagaana bilaabay oo yidhi ma siinayo. Marka aniga luukaas waxa 2000 sheegayana hadda hadday run tahay ha inii sheego, muxuu u qarinayaa? Ma garatay? Hadday iisoo tirayaana waa iyaga, haddaana iisoo tirayna waa iyaga. Laakiin anigu Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa, waxaa ii qaban kartaa maanta hadda qolkan la iga qabto, wixii laga qabanayo in qolka laga qabto, ama dhakhtar aan ku tago, maxay tahay, Addis Ababa, mid Hargeysa aan ku aado, haddaan talo Xamar aan ku noqdo, yaa meeshan aadayaana ii taallaa. Laakiin wixii adinku ii qaban kartaan oo isiin kartaan isiiya. Anigu dadkayguna xoola dhaqata iskaan xoolamaha xoolii waa dhaafeen. Nimankanu sheegaya le hebel bay la dhalatay, hebel bay maba aqaanin meel ay degan yihiin iyo meel ay ku nool maba aqaanin. Ma garatay? Anoo yaroo gabadh yar aan waqooyi ka imi, halkan aan iska tegay. Ilmahaygu waa reer Qardhood. Dadkayga inaan hooyada iska soo boqdo ceerkaaba tikan ma ahaan, saa uma aado. Waxa weeye inaan xiriirta iska xoola dhaqatayaan, xoolihii waa dhaafeen, dhulkii dagaalo iyo waxbaa iska galay. Marka dadkii hadday maanta sidii caadunku nabad u ahaan lahaa, iyagaan ba aadi lahay, waddankaygaasaan iska soo dhex mari lahaa. Hore anagu Isaaqna waa la tegnaa, wareerka la yidhaaho Cabdilla Xaamid baanu la tegnaa. Ya waxa weeye wadanku waa waddankaygii, dadkuna waa dadkayaagii. Ma garatay? Marka isagaa markaa iscambaaraynaya, cambaarayntiisa aniga waxba iga qaadi maayo, wuxuu iga qaadiyaa ma jirto. Ya Faadmadu raadiixaan Xamar maanta joogto ku nooshay, iyadaaba ii tiri Hindiya, laakiin waa dhimatay. Ay Allaha u naxariisto. Caruurteeda waa qaran xolay. Maanta habar maxaa naga soo tuntay? Eeta hooyo dhimatay, maanta hooyaa ku tiri lahayde Xasan Sheikh bay kuugu tegda. Hooy maxaa eeta naga soo tuntay? Waa qaran, laba wiil iyo gabadh bay ka tagto, Xamar u tegan.
Bas naga daa.
Marka aniga yuu beeniga samaysan, yuu ijabaabil inkaarin ninkaasu hawlahayga ha dhigo, afaarahayga ha ka baxo, gabdhahayga ha ka baxo. Gabdhahayga reer leeyahay waa tahriibayaana, afaarahooda ha ka baxo. Gabdhahayga tahriib ma aadayso, uma socoto, waata Ilaahayga iyadaba iga qaadaa gebigeedaba. Dhakhtar anigu waxaan halkaa usoo fuleen ku aado meel Isagaa meel
Bes. Maama, bes bes, waa dhamaysay, war waa dhamaysay.
Geynayaa anaa ku
Naga daa, naga daa.
Haye.
Waxna ima gacan qabo.
Haye.
Inuu ii geeyana.
Bes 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 bes.
Ninkaasu haytaay haytaay.
Bas, waa ku daynaya.
Hadalkayga dambena kuma
Daynayaa bes.
Bas, naga daa.
Adkaatay fogaatay. Haye Osil. Maxaa? Osil u dir.
Ah.